Intaa waxaan dhaafayaa aniga taariikhdayda ama geed socodkayga nololeed iyo taariikhda Somaliland way isku tidcan yihiin. Anigii rag badan oo kaleba, waayo anigu waxaan galaadsadoon hana qaaday markii isticmaalka laga eryaayay Afrika. Carruurnimadiina waxaan ahaa dadkii dhagahooda iyo maskaxdooda ay ku beernayd wixii wadaniyada ahaa ee isticmaalka lagu eryaayey ee laga hadlayay midnimada iyo Soomaali. Waxaa leexii ay akhriyayeen qoladii siyaasiyiinteeda lixdankii joogtay. Dee malaha Salebaan baa imika ka nool raggaa waaweyn berigaa waxaa garanayeen intaa laga fadhidee gabayadii hiddii dhaqankii xorriyadda janna xorriyadda xorriyadda sidii baanu carruur ahaan kusoo garaadsanay intaanu yarayno dhan akhriyaynay qiimaha ay lahayd midnimada iyo danta iyo xorriyadda. Waxaanu ka mid ahay da'dii ay ku la kulmay markii ay hana qaadayeen ee iskuullada dhexe iyo sekondariga marayeen midnimadii degdega ahayd eenu koonfur la gallay dhibaatooyinkeedu ugu horreeyey kuwa ay gaadheen baan ka mid ahay. Halkana in badan baa ka fadhido da'deydii. Waxaanu ahay qoladii in badanay oo ardayda saaxiibada ka mid ah oo hebel iyo hebel aan u garanaynaa ay ku dhinteen jidka Xamar loo sii maro bariga oo halis badan ahaa, bahal qabaa'il ama cadaawad dad reemiyi hoysanyanaya. Inta badan dadkaa waxaa laayay baabuurtii iyada oo Itoobiya iyo Soomaaliya colaaddii dhex martay 64-kii uu taagan yahay, ciidamada Itoobiya ugaarsanaya baabuurtaa dad badan lagu laayo arday aan soo garan da'deedii oo cid walba ah oo kuwa degan iminka Soomaalida Kililka Shanaad qaar Xamar degan yihiin, dad badan badan baa ku leedahay. Waxaanu ahayn ardaydii tagtay Xamar ee markii aanu tagnay 5 cisho ka bacdi markaan isku tagnay dhammaantoodba Somaliland waxay ka tegey aanu weynay guri aanu wax ka cunno iyo meel aanu seexanno iyo meel aanu istaagno iyo hudheel aanu anashii naga sii amahay maantana walahow ee isweydiin jira intaanu shaqo doonano aragtida xaafad hageyno wasaaraddii tacliinta oo geyno meel kasta wax laga doonay militariga oo dee 3 kilomitir intaanu xaggaa iyo xaggaa u eegno kowda maalinimo isuguba jiray wariyaa roodhihaya. Rag badan baa imika joogo, qaar iga dhegeysanaya dibadaha joogo Soomaalida iskhilaafsanay, kuwan imika isku buuqaya laanta xitaa dhexdeeda ah ayaanu ahayd. Dhibaatooyinka badan ee faraha badan ee kuwaas ugu fudiyeen dadkii maray baanu ahayn. Waxaa nasiib u helay markaa anagoo intaasoo waaya araga leh inaan ka mid noqdo saraakiishii abaabulaysay halgankii hubaysnaaye SNM aasaaskiisii iyo hogaamintiisiiba, inaan ka mid noqdo saraakiishii hawshaa loo xilsaaray. Wixii dhibaato ee dalka dhacay maanta laga bilaabana waaye aragga u ahaa. Waxaa nasiib u helay inaan ka mid noqdo intii yarayd ee ka noolaatay saraakiisha nolol ku soo gaadhay xorriyaddii iyo markii dalka lagala wareegay rajiimkii cadowga ahaa ee Siyaad Barre, raggii ka wareegay soo gaadhay ayaan ka mid ah ee goobtaa joogay. Waxaan ka mid ahaa oo nasiib u helay aniga rag badan oo farakutirisi inaan goobjoog u ahaa shirarkii waaweynaa ee Somaliland qabsatay, qaarna aan ka guddoomiye ahaa amaan madaxdii ka talinaysay loobka ka samaysay ka mid ahaa shirarkii ugu waaweynaa, kii Berbera, kii Burco, kii Boorama, kuwii Hargeysa, dhammaan khalad iyo sax wixii laga sameynayey raggii goobjoogga u ahaa ee aan u baahnayn inuu meel ka akhriyo ee goobjoog u ahaa baan ka mid ahaa. Nasiibana waxay ahayd in shacbiga Somaliland ii doortay oo igu sharfeen xilka dalka ugu mudan oo madaxweynaha ah oo ay fursad ii siiyeen inaan u adeego 7dii sane tegey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa shacbiga Somaliland inay xilkaa igmadeen. Waxaan halkan ka caddaynayaa shacbiga Somaliland xilkaa 7da sane ay ii dhiibeen in aan si daacada, maskax iyo fikir caqli ah iyo wakti iyo maal midnaba inaanan waxba kala harin oo ay isku sidkanaayeen noloshayda taariikheed iyo Somaliland siday ahayd aan uga shaqeeyey. Waxaan se ogolahay bini aadmi baa leeyahay, hawl baa labadaa inaanan wax badan oo laga sugaayey aanan qabanin duruufo jira awgeed. Taasi ma ay ahayn hakarasho iyo ka leexleexsho waqti aan ka lumiyey ee waa waxay duruufo keentay. Waxaan taa u leeyahay ninka maanta imanayana taasoo kalea sugaysaa. Wuxuu baahanya baan garanayaa, taageeradan uga baahanya baan garanayaa, waanadaan garanayaa. Maanta Shacabka intaasoo taariikha isoo maamuusay xilkaa i dhiibay, maantana wuxuu iga baahan yahay inaan hawshaa qaranka ku dhismayo ilaa inta aan noloshaydu jirto, aan say tahay u fuliyo. Layga dardaari maayo, da'dan ahay waayana gaadhay.